Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayeen shil geystay khasaare kala duwan oo ka dhacay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Maxamed Ibraahim Maxamed ayaa faahfaahinaya warkan.
Wararkaan ka helayno magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxay sheegayaan in halkaas saacadihii lasoo dhaafay uu ka dhacay shil gaari oo geystay khasaarooyin kala duwan. Dad goobjoogayaal ah ayaa ku waramay in shilkaas uu ka dambeeyey kadib markii ay isku dhaceen laba gaari oo mid ka mid ah uu ku socday xawaare sare, wuxuuna si gaar ah uga dhacay xaafadda sideedaad ee magaalada Hargeysa. Inta la xaqiijiyay, laba ruux ayaa ku geeriyootay shilkaas, halka mid kalena uu dhaawac ka soo gaadhay, waxaana qofka dhaawacmay gurmad degdeg ah u fidiyey dad wadada marayay oo geeyey xarun caafimaad. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Somaliland oo tegay goobta uu shilka ka dhacay ayaa sameeyey baaritaano la xiriira shilkaas, iyagoona qaaday meydadka labadii ruux ee geeriyootay. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, gaar ahaan agagaarka xarunta ciidanka taraafikada, ayay ahayd markii dhowaan shil gaari oo geystay khasaarooyin kala duwan uu ka dhacay, waxaana horay sidan oo kale deegaanada maamulkaas uga dhacay shilal kala duwan.